Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya ayaa si wadajir ah xarigga ugu jaray taawarkan cusub oo laga hagayo diyaaradaha oo in muddo ah dhismihiisa ka socday garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa iska kaashaday dhismaha taawarkan cusub oo ka mid noqonayo kuwa ugu casriyeysan gobollada koonfurta Soomaaliya. Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in garoonkan uu muhiim u yahay dalka, maadaama uu dhow yahay caasimadda, una caawin karo kan ku yaala magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde.
Haddiiba garoonka Xamar ama wal ku dhiyaan ama jaam garoowaba, garoonkii lamaad oo shaqeeyay faday inay isnagada sharaf weyn aningata ini geeka hortaan usnin ku sheegon eediyeedan kama hadnagaan dadaalkaasna insha Allahu tacaala wala rajeynaya madaxweynaha waxyaabo badan inuu isnu ku qaadi taaso wali kale rajeynaya insha Allah sida isuuba sheegay inay dhalinyaro badan lahaan tababara si shaqooyinka guud ahaan ee dalka dhanba la kala wareego ee Soomaalida iyo kala wareeg inay dhalinyarada sida debdemiska ay qaybo kale un anbaahna insha Allahu tacaala inaan tababaro.
Waxaan rabnaa sidii hore loogu sheegay ama maareeyuhuna uu sheegay, airportkan wuxuu muhiimad weyn ayuu u leeyahay dalka, siiba maadaama caasimaddii uu u dhow yahay oo meel u dhow uu ku yaallo, inuu noqdo airportkan airportkii backupka u noqon lahaa airportka weyn oo caasimadda ku yaalla. Haddii ama markii ama saxmaddu ku badato ama mushkila yaroo kale ay ka dhacdo, inuu noqdo airport kii waxaa lagu soo wareejin lahaa ama u noqon lahaa backupka u noqon lahaa inuu noqdo. Marka taas waxay noo sheegaysaa, maxaa la yidhahdaa, aan rabnaa inay waxyaabihii looga baahnaa inuu yeesho airportka caalamiga in loo dhammaystiro. Haddii Ilaaha yidhaahdo, maantay waxaan furnay oo aan daha furnay taawarkii laga hagay diyaaradaha. Waxaan kaloo usoo kuurgalnay oo soo fiirfiirinay runwayga airportka oo isleeyahay runtii runway aad u qurux badan oo weyn ayuu leeyahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in garoonkan Baydhabo laga qabtay shaqo aad u wanaagsan, qeybna ay ka tahay taawarkan cusub ee maanta xarigga ay ka jarayaan. Waxaa si gaar ah ugu mahadceliyey cid walba gacan ay ka geysatay dhismaha garoonkani.
Bacdisalaan, runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan munaasabadan xarig jarka oo taawarkii airportka ee magaalada Baydhabo aan ka soo wada qayb galno, goobjoogna aan u ahaano. Taas Ilaahay mahaddiisa waaye. Maalintii la bilaabayey way dheerayd, laakiin annaga waa nala dhoweyd oo daraaday ahayd. Wuxuu socdaa muddo hal sano iyo wax la jira ah. Halkaas sano iyo waxa la jiro, wakhtiga si kastaba ha u socdo, laakiin waxaa la qabtay shaqo aad u fiican.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.